Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo mar kale ku celiyey inay xirnaan doonaan goobaha waxbarashada iyo duulimaadyada caalamiga iyo gobollada dalka. Dowladda Soomaaliya oo wasaaradda maaliyadda fartay in ganacsatada laga khafiifiyo canshuuraha laga qaado. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo saaka ka socda duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dad shacab ah oo lagu dilay degmada Diinsoor iyo xiisad saaka ka taagan degmadaasi. Wasiire ka tirsan Puntland oo xalay kormeer ku tegay xaafadaha Boosaaso ee la duldhigay bandowga. Maamulka Jubbaland oo amray in la joojiyo gebi ahaanba kulammada ay isugu yimaadaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Shil sababay dhimasho dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Iyo cara ka dhalatay meydad lagu daadiyey waddooyinka dalka Ekwadoor. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdun waxay ku beegan tahay 2da bisha afraad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Maryama Muxidiin Gacal.
Waad mahadsan tahay warsoo saaraheena Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa mar kale ku celiyey inay xirnaan doonaan goobaha waxbarashada, iyadoo dhinaca kale duulimaadyada caalamiga iyo kuwa gudaha dalkana ay hakad kusii jiri doonaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa wasaaradda maaliyadda ku amartay in ganacsatada laga khafiifiyo canshuurta laga qaado, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa mar kale waxa uu ka hadlay dhibaatada caabuqa corona iyo cudurka ka dhashay ee loo yaqaan COVID-19 saameynta uu ku yeeshay Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku celiyey in ilaa iyo amar dambe ay xirnaan doonaan duulimaadyada dibadda iyo gudaha, iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha. Waxa uuna sidoo kale caddeeyey in lagama maarmaan ay tahay in la joojiyo dhammaan xalfadaha iyo isu imaatinka ka badan shan qof. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa shirkadaha isgaarsiinta ka codsaday in waqti badan ay siiyaan wacyigelinta, isaga oona ka codsaday ganacsatada inaan la kordhin sicirka raashinka daruuriga ah. Waxa uuna wasaaradda maaliyadda uu faray in la khafiifiyo canshuuraha cuntada daruuriga ah iyo daawooyinka. Waxa uuna bulshada Soomaaliyeed uu ka codsaday inay qaataan tallaabooyinka caafimaad sida looga hortago cudurkan ballaaran ee COVID-19.
Sidaan horey u sheegay, waxaa ilaa amar dambe xirnaan doona duulimaadyada dibadda iyo gudaha si looga hortago cudurkan. Waxaa ilaa amar dambe sii xirnaan doona iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isku imaatinka, sababtoo ah cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isu dhowaanshaha iyo istaabashada. Waxaa muhiim ah in qofkii awooda uu gurigiisa joogo, lagu cibaadaysto guryaha, qof walibana u duceeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Walaalayaal, aan si wada jir ah uga shaqayno badbaadinta ummadeenna iyo jebinta cudurkan safmarka ah. Awoodda dowladnimo oo dhan ayaan u isticmaali doonaa si aan ummadeenna uga badbaadino saameynta cudurkan. Waa inaan samaynaa diyaargarowga ugu badan iyo ka hortagga ugu mudan. Isgaarsiinta dalka waxaan ka codsanayaa inay wakhtiga ugu badan siiyaan wacyigelinta si looga hortago cudurkan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan la kordhin sicirka raashinka daruuriga ah. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda waxaan farayaa in ganacsatada laga khafiifiyo canshuuraha cuntada daruuriga ah iyo daawooyinka inta dhibkani socdo. Dowladda federaalku waxay ka shaqayn doontaa inay hirgeliso qorshe lagu kabayo dhaqaalaha dalka. Waxaa kale oo aan wada hadallo kula jirnaa ganacsatada iyo deeqbixiyaasha caalamka sidii xal loogu heli lahaa saameynta dhaqaale ee dalka ku imaan kara.
Dowladda Soomaaliya ayaa horay muddo 15 maalmood hakad u gelisay dhammaan duulimaadyada gudaha iyo dibadda iyo qeybaha kala duwan ee waxbarashada. 15-kaas maalmood ee qabatay dowladda ayaa ku eg 3da bisha Abriil oo ku beegan maalinta Jimcada oo beri ah.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saaka ka socda duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida uu ku waramayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxaa saaka mar kale uu dagaal culus uu ka socdaa galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Dagaalka ayaa waxuu halkaasi ka socdaa muddo isbuuc ah, waxayna maleeshiyada dagaalamaysa ay isku haystaan dhuldaaqsimeed iyo aanooyin qabiil. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dagaalku bilowday saaka aroortii hore ilaa haatana uu socdo, waxayna goobjoogayaasha ay maqlayaan dhawaqa rasaasta.
Waawaan lagu dhexdhexaadinayay labada maleeshiyo beeleed ayaa waxay ka socotay magaalada Kismaayo, taasi oo lagu guulaysan waayey. Waxgaradka iyo nabadoonnada magaalada Kismaayo ayaa ku howlanaa sidii loo damin lahaa colaada ka jirta galbeedka magaalada Kismaayo, inkastoo baaqyada nabadoonnada ay maleeshiyada dhigaha ay ka furaysteen. In ka badan 50 qof ayaa ku dhimatay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo, iyadoona weli uu dagaalka yahay mid halkaasi ka socda. Maamulka Jubbaland ayaa dhinaciisa ka waday waawaanta lagu dhexdhexaadinayo maleeshiyo beeleedka ku dagaalamayo galbeedka magaalada Kismaayo, iyadoona waawaantaasi ay noqotay mid aan lagu guulaysan. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dagaal beeleedka ka socda galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo muddo isbuuca halkaasi ka socda.
Dad shacaba ayaa lagu dilay degmada Diinsoor, iyadoo dhinaca kalena xiisad ay saaka ka taagan tahay degmadaasi. Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan kasoo diray magaalada Baydhabo.
Xaalad deganaansho oo aan caga badan ku taagneyn ayaa saakii laga dareemayaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wararka ka imaanaya degmada ayaa sheegaya xaaladan inay ka dambeysay kadib markii shalay gelinkii dambe degmada Diinsoor lagu dilay in ka badan 13 qof hal goob, weliba mid ka mid ah maqaayadaha ku yaala degmadaasi oo rag hubaysanna ay tageen, rasaasna ooda ay kaga qaadeen. Waxaan qadka taleefanka kula xiriiray mid ka mid ah goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa, weliba aabihii uu ku geeriyooday maqaayadda rasaasta lagu furay. Waxaana wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen degmada Diinsoor, xaaladeeda iyo sida hadda ay tahay.
Diinsoor dhibaatada kadhiyadi dadka bareeyada laka dhamaaye 12 qof kamid hal qofna oo saddex qofna dhaawac keen.
Waay marka 12 qof hal maalin in la dilo tiro yar ma ahan, waa tiro aada u badan. Marka yaa dilay oo 12-kaas qofse maxay ahaayeen?
12 qof may ahaayeen lamada guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada yaa isgalaan.
Haye, maxay isku dagaaleen?
Walaahi siyaasada isgalan un siyaasadan isgalan marko, laakiin siyaasadda iskhilaafan, walaa iskhilaafan bada iskhilaafan geenkii markuu geelihay kan guddoomiyaha dabaru guddoomiye ku-xigeenkii staff kiisa diri dabare markuu maqaayadka jarta shaha maayan yaa baasa ku furi dadkii oo hal maqaayada ka dhimada. Kadibba dadkii dadkaas dhamaay Al-Shabaab aan goobsadeen baxan dad oo kamid ah yoo kamid ah balahadale inta roogtan dadkaas una banayaan lama dadkii dhamaay meelalka dhamaay yaa may ka jaraana lama qof askari ah oo federaalka ah. Maya, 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 dad aan sheegay.
Waa gartay. Marka xaaladda hadda degmada Diinsoor waa sidee?
Xaaladda degmada Diinsoor iyadaan qasanta. Guddoomiyaha degmada Diinsoor Itoobiyaanka yaa iska dhagalay, kun ciidankeena ishor fadhiyaan ada si jawishay ma qiyaasan ama beelood fadhiya dawrigeed haa dhibaato xoog bay taagan.
Marka tirada wadar marka laysku geeyo guud ahaan dhimashadu waa imisa?
14 qof waay, saddex qof dhaawac ah.
Maamulka degmada ayaan isku dayay inaan qadka taleefonka kula xiriiro, balse waa ay ii suurogeli weyday. Xaaladda degmada ayaa iminka ka jirta xaalad aan caga badan ku taagneyn, iyadoo ay is aruursanayaan maleeshiya beeleed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale weli aanan ka hadlin. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa xalay kormeer ku tagay xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee la duldhigay bandowga. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Qaar ka mid a xubnahan golaha wasiirada maamulka Puntland oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso iyo laamaha ammaanka ayaa xalay kormeerkan waxa ay ku sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso. Waxaana ujeedka kormeerkan la sheegay inay tahay mid ay ugu kuurgelayeen dhaqangelinta bandoogii madaxtooyada Puntland ay soo rogtay. Mas-uuliyiintan ayaa kormeerkaasi kadib warbaahinta la hadlay, waxaana ay shaaca ka qaadeen in sidii la rabay ay dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso ay u dhaqangeliyeen bandowga xilliga habeenkii ay xukuumadda soo rogtay, waxaana tallaabadaasi ay tahay mid la doonayo sidii looga hortegi lahaa faafidda xanuunka coronavirus. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari oo ka mid ahaa saraakiisha laamaha ammaanka ee ka qaybgelayay kormeerka, ayaa markii uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu shaaca ka qaaday in dadweynaha magaalada Boosaaso ay si buuxda u dhaqangeliyeen bandowga xukuumadda ay soo rogtay, islamarkaana aysan jirin cid khilaaftay awaamiirta dowladda sida uu hadalka u dhigay.
Sidoo kale taliyaha waxa uu xusay in muddadii kormeerka ay ku jireen ay soo arkeen oo keliya ciidanka amniga oo shaqadaasi gudanaya, kuwaasi oo sugaya amniga magaalada, balse aysan jirin cid kale oo ay ku arkeen waddooyinkii kormeerka ay ku soo mareen.
Aniga guddoomiyaha gobolka iyo wafdi ballaaran oo aan wada soconno, wasiiradii iyo kulli dhammaan iyo taliyayaashii ciidamada, jenaraalkii Jenaraal Bashiir, guddoomiyihii degmada, waxaan ka warbixin doonaa shaqadii la qabtay habeenkii ugu horreeyey oo bandoohu ay dowladdu ku dhawaaqday oo la fulinayay amaamiirtii ka soo baxday dowladda. Waxaan uga mahadcelinayaa shacabweynaha gobolka Bari guud ahaan inay ka dhaqan gashay amaamiirtii dowladda ka soo baxday. Waxaan uga mahadcelinayaa dadweynaha degmada Boosaaso ku nool oo baabuleeshka ugu badana inay si saxa u qaateen oo si dhow noola shaqeeyeen. Waxaan ka baxnay saldhigga bartamaha, waxaan maray magaalada maylka ugu weyn ee laamiga ah, waxaan maray cusbitaalka weyn, waxaan tagnay dowladda hoose, waxaan tagnay Baxaye, waxaan tagnay Golis, waxaan tagnay Afarirdood, waxaan tagnay Mise Faadumo, waxaan tagnay Baanaroma, waxaan tagnay Xalwa Kismaayo, jidka 30-ka meesha kaga dhaco. Kabacdi jidka 30-ka oo kale oo madaxtooyada galaan qaadnay ilaa iyo waxaan tagnay Saddex Idigood, waxaan tagnay Qoyan, waxaan tagnay madaxtooyada dhinaceeda, cusbitaal Kaafi. Intaasba waxay ahaayeen sidii shaqadu u socotay keliya, ciidamada keliya ayaa taagnaa, gaari gaari yar oo dad xanuunsan wada ama gaari booyada oo ka soo qaaday dekadda shidaal oo la rabo in wakhtiga uusan ka dhicin keliya mahay, wax kaloo maraya ma jirin. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya shacabweynaha 100%.
Magaalooyinka Puntland ayaa sidoo kale habeenkii xalayto waxaa ka dhaqangalay bandow ay soo rogtay xukuumadda Puntland, kaasi oo socon doona muddo 2 toddobaada si looga hortago faafidda caabuqa coronavirus.
Mahadsanid Soomane. Maamulka Jubbaland ayaa amray in la joojiyo gebi ahaanba kulamada ay isugu yimaadaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waryaheena Faysal Cabduqaadir Yuusuf ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Guddiga ee Jubbaland u xilsaartay ka hortagga iyo u diyaargarowga cudurka COVID-19 ayaa soo saartay awaamiir cusub oo la xiriirta ka hortagga faafintaanka cudurkaasi dilaaga ah. Guddiga oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa soo saaray qodobo dhowr ah oo ay tahay in lagu dhaqmo si looga hortago faafidda cudurka COVID-19 oo maalinba maalinta ka dambaysa kusii fidaya guud ahaanba caalamka. Amarada laga soo saaray guddiga ayaa waxaa ka mid ah in la joojiyo gebi ahaanba kulamada isugu yimaadaan bulshada qaybaheeda kala duwan, in la xiro gebi ahaanba goobaha wax lagu barto oo ay ugu horeeyaan iskuulada, dugsiyada Qur-aanka iyo jaamacadaha, siduu warbaahinta ugu sheegay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland, Ceydiid Saleebaan Xaashi.
Dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan, heer walba oo ay yihiin, heer dowlad goboleed, heer gobol, heer degmo, inay iska wada kaashadaan oo ay xoogga isugu wada geeyaan dadaalada la xiriira ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka COVID. Qodobka labaad, waxaa la joojiyey dhammaan kulamada, shirarka, tababarada, aroosyada, xafladaha ay isugu yimaadaan dad ka badan 15 qof. Qodobka saddexaad, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland iyo weliba maamulada degmooyinka waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan garoommada ciyaaraha, barxadaha iyo weliba xeebaha ay dhallinyaradu isugu yimaadaan oo ay ku damaashaadaan. Qodobka afraad, waxaa la cayimay goobaha karantiinka iyo isolationka ee degmooyinka Jubbaland. Meheradaha shaaha iyo maqaaxiyaasha lagu cunteeyo waa inay aad uga u koobaan isu imaatinka dadka oo ay joojiyaan fadhi ku-dirirka iyo in dad badan hal fadhi isugu wada yimaadaan.
Maamulka Jubbaland ayaa horey u sheegay inay u diyaargaroobeen siday ugu hortagi lahaayeen cudurka coronavirus oo dhibaato badan ku haya waddamada caalamka.
Markana gobolka Hiiraan, shil sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan kasoo diray magaalada Beledweyn.
Geerida haweeneydan iyo labada qof ee dhaawac ayaa yimaaday kadib markii uu rugmaday gaari xamuul ah ee ka yimaaday dalka Itoobiya kuna soo jeeday magaalada Beledweyne. Gaarigan ayaa wuxuu ku rugmaday duleedka deegaanka Farlibaax ee dhanka waqooyi galbeed kaga toosan magaalada Beledweyne qiyaastii ilaa iyo 45 kilomitir. Labada qof dhaawac ayaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Beledweyne, inkastoo xaaladooda caafimaadka ay tahay mid ka soo reynaysa.
Maadaama ay qabaan dhaawacyo fudud, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah khadka isgaarsiinta ah kula xiriiray. Shilka soo lalaabtay ee ka dhaca inta badan xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya ayaa loo aaneynayaa gaadiidka oo isticmaalo wadooyin qardajeexa iyo darawalinta oo aan lahayn xirfad aad u wanaagsan, iyadoo gaadiidka rakaabka ee ka yimaada dalka Itoobiya lasoo saaro rar aad u fara badan iyo dada rakaab ah, taasoo keeni karta shilalka inta badan ka dhaca xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya. Manaha markii ugu horreysay shil caynkan oo kale ah uu ka dhaco deegaanka xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya. Dabayaaqadii sanadkani kasoo gudubna ayay ahayd markii gaari ka yimaaday dhankaasi Itoobiya uu ku rogmaday deegaan dhanka galbeed kaga toosan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Markana qodobkan idinkaga heyna akhbaraadka dibadda ayaan eegeynaa, dhegeystayaal. Carada shacabka ayaa sii xoogeysanaysa kadib markii ay dadka ku dhaqan dalka Ecuador ay baraha bulshada ku faafiyeen meydad dad daadsan wadooyinka. Muuqaalada la arkayo meydadka lagu qubay jidadka ayaa si weyn layskula wadaagayay. Shaqaalaha caafimaadka ee dowladda ayaa lagu soo waramayaa inay hadda dhibaato weyn kala kulmayaan aruurinta meydadka dadka dhintay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo kaliya aan u geeriyoon xanuunka coronavirus, balse ay u dhinteen sababo kale. Qaraabada dadka meydadkooda la tubay wadooyinka ayaa soo tabiyey inay waqti badan oo mararka qaar ilaa iyo 4 maalmood ay sugayeen in laga qaado meydadka, iyadoo qaarkood ay iska dhigeen guryahooda bannaankooda. Wargeys maxalli ah ayaa ku waramay in meydadka tiradooda ay u dhexeyso 400 ilaa iyo 450 oo aan weli laga qaadin guryaha oo ay yaalaan.